Walaa haddii toolo waa inaa ilaashadaa. Ma ujeeda? Simple and easy. So ani waxaan sameeyaa koolada mariyaa, like tana isticmaalaa, tana isticmaalaa. Soo sir baa idiin sheegaya qaabka isha bahasha loogu dhajiyo, okay? Waxay u ekaanayaan kuwa oo ma aragtay naaguhu kuu sameeyaan ayay u ekaanayaan. Anu trainna u qaatay because just ma facekeyga nacam inaan ku shaqaysto uma qaadan. Thank you. Waxaa u qaatay like inaa ma aragtay wejigayga iyo dee quruxdeeda u qaatay. So uma jeeda hadda baadkayga? So baadka dabadiisa inaa ujeeda ahayd maho? No, anisaa ma sameeyey. So waxaan sameeyaa halkaa hoosaan saaraa. Halkaa hoose markaan saaro, deerkaa sare maaragtay baan kusoo qabtaa. So deerkaa saraad kusoo qabanaysaa, waa idin barayaa. Deerkaa saraad saa ugu soo qabanaysaa, saasaa ugu soo qabanaysaa. Ee nobody tell inay kuwan yihiin kuwa kugu jira. Kuwa dhaadheer laha isku xidhan yaa, just kuwa intaada. Midda labaad, ishaada waa inaad qiyaasteeda taqaanaa, okay? Haddii kale halkaas biriq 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 ka dhihi ama halkana biriq biriq kaa dhihi. So you don't need inay ishaadu kala dhaadheeraato, okay? Baadashana markaad saarayso, make sure inaad size-kooga taqaanid, okay? Anyway, I love you, but let me tell you something, okay? Alaabtana idin wadaa. Alaabtan TikTok aad ka gadanaysaa, okay? TikTok ayaad ka gadanaysaa. Laba shay waxaa idin wadaa oo mataqaanaa, laba shay waxaa idin wadaa oo ah dark spot. Oh, dark spot madmadowga tira, okay? Haddaad dark spot haysato ama haar af Soomaaliha, haar pigmentation, melasma, dark spot, madmadow, dhibic dhibic madow, haar, wax kasta haddaad haysato, hadow, come here, come here. Horta labadan isku soo qabo. TikTok aad ka helaysaa horta labadan, okay? Anu laba xab baan ka dalbaday, alwaysna waa isticmaala, okay? Akoonkayganaan mar walba ka dalban jiray, laakiin kayga kalaan ka dalbaday. The Good Things maasna waa iigu soo dareen, waa idin tusi doonaa insha Allah. Pagekayga ayaan soo dhigi doonaa. Haddaad jeceshay ka dalbo, haddii aad ka heshay ka dalbo, haddii kale choiceka adaa iskale. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin tuso the best best one. Bahashan haddaadan aqoonin qaabka loo isticmaalo, I have to teach you. Haddii ay ku dhibdhibtay madmadow, dark spot, horta tan dhakhtaraa sameeyey. Gurigaaga taalaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood, maadaama ayna Ingiliishka akhrin aqoonin, inayna garanaynin. Waxaa weeyaan dark spot correct. Nacam, madmadowga ayay ka hagaajinaysaa, midabkaaga hal seemay ka dhigaysaa. Hadduu wejigaagu yahay laba color, hal color buu noqonayaa. Ama haar lahow, ama madow madow lahow, ama hadow lahow, hal face baad yeelanaysaa, hal weji, hal color baad yeelanaysaa, okay? Halkaa kalena wuxuu noqonayaa mid jirkaaga match gareeya. Haye, haddaba bahashan sidee loo isticmaalaa? Waa night time, maalin lama marsado, habeen baa la marsadaa. Qaabkee loo marsadaa? Sidee loo isticmaalaa? Marka aad alaabtan isticmaalayso, do not put wax kale. Haddii aad cadaynaysay, haddii waba, no, do not do it. Markaad iyada marsanayso, wejigaaga soo nadiifi, wejigaaga soo dhaq, wejigaaga soo clean gare. Wejigaaga markaad soo nadiifiso, only waxaad marsan kartaa waa toner. Tonerka markaad marsato, haddii aad haysato laaga Vaseline-tii bluega ahay ee ini tusay, remember the one oo little oilisha ahayd ee CeraVe-da ahayd, cream waay, okay? Laakiin oo kaana haysta dee saliid haysta, kaasaad marsanaysaa wax yar, kadibna kanaad ka dul marsanaysaa, because baashan qolofay kaa qaadaysaa, midabkaaga way hagaajinaysaa, wejigaagana quruxley ayay ka dhigaysaa, okay? Exactly, straight u isticmaal, ha iska kala googoynin, okay? Adduunkan aad u jeedo, dadka maanta, awal hore dhakhaatiira loo tegi jiray, professionala loo tegi jiray. Ha, waxaweeye ha isku roon ma gabowdo, soo maaha Soomaaliga sax? Soo anigu isku roon baa ahay. Naagta isku roon ma gabowdo, isku daran baa gabowda. Let me tell you something. Fitamiinkii ahaa anuu igu maqan yahay adduunka. Fitamiinkii ahaa, haddaad gurigayga timaado adoo wala fitamiin ah, Oo happy aad iga baxaysa oo si fiican u seexday. Haddaad gurigayga timaado, waan ku seexinaya si relax ah. Waxaa kugu guraya alaab ku seexisa, relax kaa dhigta, stresska kaa saarta, oo maarta jirkaaga dhanba happy ka dhigta. Adoo happy oo faraxsan baad albaabkayga ka baxaysa. Sida caadiga ah isku roon baa ahay. Waxaan barta waxaa ii roon, waxaan barta waxaa ii daran. Waxaa ogaaday dalka Maraykanka een joogno inuu yahay wadanka keliya lagu socdo fitamiino. Fitamiino haddaadan cunin, korkaaguna ma qurux badnaanayo. Haddaadan cunto fiican cunin, korkaagu ma qurux badnaanayo. Haddii aadan sporti samaynin, korkaagu ma qurux badnaanayo. Haddaadan collagen wejigaaga iyo gudaha midna aadan samaynin, jirkaagu ma qurux badnaanayo. Okay, so collagen aan hadda idin tusay, waad xasuustaan maho? Maasha Allah, gabdhay way ka wala heleen collagintaasi. Inta gabadh message soo dirto tira, "Xaawo, thank you, thank you." Tiimkii qaar baa wiiga ugu horreeyba resultkii arkay oo dhahay, "Oh my God, Xaawo, thank you." Facekia clear u noqday 100%. Collagenta you have to inaa aroorta hore cabto. Okay, so yaana dib idii celin. Hablaha bucbuca jecel filler, so waxaa idiin keenay kareemka fillerka ah. Kan waa left cream, not the filler one. Waa kan filler one, left one waay kii oo wejigaaga toosinay. Gabdhii markaa waxaan idiigu sheegayaa, waxay dhaheen, "Xaawo, kareemkan sidee loo isticmaalaa?" Kareemka maalin baad marsan kartaa, habeen waad marsan kartaa, wayna kuugu qoran tahay. Both timeba waa isticmaali kartaa, labada waqti waad isticmaali kartaa. Ani hadadan aan kareemka maaragtay aan isticmaalo, aroortii waxaan soo kacayaa wejigaygo bush bush ah. Somehow ani way ila shaqeeyaan. Badanaa waxyaalahaan isticmaalo ahabba iila shaqeeyaan, Ilaahay amarkiisa. Ani haddaba waxyaalo badan oo kala duwan baa marsadaa, laakiin ma marsado maalin walba wax kala duwan. Wiigan markaan ka marsado, wiiga kalaan ka kala marsadaa. Nacam, wiigba mid baan anigu marsadaa, iskuma dhexlaaqo. Kuwa aadka u fiican top one-ka iigu jiraan, kuwan isdhahaya top two-ga iigu jiraan, kuwan isleeya qoshi top three-ga iska gashada, kuwan isleeya zero waaye, top four-ka ii galaan. So aniga marka ka ii fiican always waxa weye meel yar baan haystaa, meesha ugu sareysaan dhigto, waxaan dhaha, "Oh okay, kaas wuu fiican yahay." Okay, kuwaas waxay kamid yihiin kuwa aan wiiga marsado ee mar walba wejigayga aan mariyo. Okay, wejigayga waxa ugu fiican ee mar walba sameeyo wiigii laba jeer ama hal mar waxaan sameeyaa scrub baan sameeyaa. Nacam, wejigayga waxaa jira wax kugu yaala, nacam, qolof qolof madow oo kaa kacda, aadan adiga arkayn, ma arkaysid. Okay, ilaa oo qof aad tiraahdo "Sawir iga qaad," oo kamarada inta xagga kale loo rogo, leyrhka la shido, sawir si fiican zoom jirkaaga la geliyo oo sawir lagaa qaado. Jirkaaga marka zoom la geliyo ee sawirka lagaa qaado, waad iska naxaysaa, "Oh my God, jirkayga sida muu egyahay?" Indhaheenu saani uma arkaan. Marka waxaa markaynu muraayada isku fiirinayno, muraayadu inama tusayso. So maxaad samayn kartaa? So waa inaad sameysaa like dadka qaarkood maxayda scrub bay soo iibsadaan oo faceka ah, mid waa bodyga. So mostly aniga waxyaalaha banaanka I don't trust them. Okay, waxaan samaystaa my own, anaa samaysta. Okay, waxaan aada u jeclahay malabka oo organicga ah. Kule malabka hadadan aqoonin baro, sida brown sugar oo ah organic baan aada u isticmaalaa.